Dabka ku qabanayay.
Qayladii aynantu qaylisayna way boodeen, saddex nina xoog leehayna way carareen, way gaari waayeen.
Iyadoo suuq laga rawaaxay oo 8:30 tahay ayaa la arkay saddex xiran oo timadheerayaasha ah oo ku qabanaya bicihii dhisnaa iyo shiraaqyadii ku qabanaya dab.
Oo Ilaahay dabkii habeenkii aanu halkaa ku qabanay Ilaahay naga badbaadiyey.
Caddayntiiba waxaanu geynay saldhigga dhexe.
Telefishinka MMTV ayaa u kurgalay xaaladda dhabta ay ka jirta suuqa weyn ee magaalada Burco, kadib markii taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer uu sheegay inuu helayo xogo sheegaya isku day lagu gubayo suuqa weyn ee magaalada Burco. Telefishinka MMTV ayaa la kulmay ganacsatada ku ganacsata suuqa weyn ee magaalada Burco, waxayna noo sheegeen inay feejigan yihiin, islamarkaasna wixii ayna ka shakiyaan ay u gudbin doonaan ciidanka ammaanka. Waana kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi.
Cawtal dariiqii noo soo biyeystay inuu gubo magaalada Burco, hantida taalla suuqa Caligadhle. Ilaahay baa awoodle, Ilaahay baa awoodiisa nagaga qabtay. Waxa weeye waa wiil ka hor iyadoo suuq laga rawaaxay oo 8:30 tahay oo dad badanna jooga, dad badanna rawaxay, ayaa la arkay saddex xiran oo timadheerayaasha ah oo ku qabanaya bicihii dhisnaa iyo shiraaqyadii ku qabanaya dab. Ilaahay baa subxaana watacaala naga caawiyey. Inan baa aragtay, way eryeedeen, waa la qaban kari waayey. Markii ay yaaceen laga soo noqdayna howlgal waxaanu gallay inaanu dee sidaanu waxu qabsan lahayn, isaga furfur lahayn bacaaya sharqaanta, aanu iska furfurro oo aanu cidina nagama caawina, Ilaahay baa subxaana watacaala naga caawine, aanu anagu dhisano hadh oon jiingada dhisano.
Horta bal soo dhowaada meeshii magaalada Burco ahayd. Dadkii masaakiinta ee halkaa joogay habeen hore iyo habeen kasii horeeyey, maaqaan xilli aan idinku lahaa, waxaa soo baxaysa xog laleeyahay waxaa la gubayaa suuqa magaalada Burco. Qoladii Yusra Harti baa waxay rabaan suuqyadoo dhan inay dabka saaraan. Odaygan Muuse Cabdille ee meesha yimi ee Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa, wuxuu ku dawarsanayaa adduunka iyo beesha caalamku rabaa inuu u qayshado oo lacag ka helo. Markay meel walba soo xidhmeen suuqyada, waa in daba gobonimo isagaa dabka qabadsiiyey. Haddeer wuxuu leeyahay waddooyin baan idiin dhisayayo, adduun dhaqaale Abuu ku raadsanaya. Waa kii maalintii dhoweyd lahaa $300,000 ninkii Dahabashiilaa bixinaya, ina Maxamed Iidin la yidhaahdo Habar Awalaan jeclahay, isaguna waa tuu wax ku deeqay Telesom inuu leeyahay waan jeclahay. Haddana suuqii magaalada Burcaa loo soo dhigtay, qaraf iyo baasiin baa lala wareegayaa. Dowladdan halkan joogta ee dowladdan Garxajis ayaa rabta inay dab qabadsiiso. Kabriid bay wataan, ay rabaan inay ku dhejiyaan. Maxay marka uga dan leeyihiin? Waxa ay uga dan leeyihiin, eeg ilmaada reer, dhaqaalay rabaan inay ku urursadaan reerku. Reerkii waxa waa musallafeeno, askartoodii hadda dhaqaale may siiyaan. Askartii 17 bay bishu maraysaa, 2-3 bilood dhaqaale may siin askartii. Maalin bay milyan siiyeen baa leeyihi, maalintii ay ku kaceen. Haddeer ilaa iminka muurkay kaga jiraan, dhaqaalaba uma hayaan. Waa kuwa maleeshiyaadkii saaka laleeyahay magaalada Burco markay yimaadeen, biyihii markii la yidhi iska bixiya buu ninka xabad isaga waalay. Ka war biyihii $5 ahaa baa halkan laysku baktiinaya, naftii halkaasay maraysa. Waa nidaamkii 32da sano, 40 sano halkaa jiray wey. Ka war, wallahi waa saqiiray. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War faatixada u soo mara, wuu saqiiray. Dowladda Garxajisna caqligeeda waa la arkaa, iyagaana halkaa gaadhsiiyey. Nidaamkii Muuse nidaam ka fiican buu ahaa nidaamkaas. Hadal waa runkamarayst. Muuse nin Muuse waa war anigu dee horta qaar ba aniga waxay yiri warniyo Muuse horta wax badan buu kaga fiicnaa ninkan miskiinka ah, ninkan hurda ee seexday ee Cabdiraxmaan Ciro ee caaqilka Muuse Cabdalle ee masalaha jooga ee ka baqay xitaa madaxtooyadii. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Bal ka waran ninkan hadda wuxuu ku leeyahay bahalkeen islaamihii suuqa waxay leeyihiin suuqii oo dhan baa la furfuray hadda magaalada Burco. Islaamihii waxay ku leeyihiin bacihii noo dhisnaayoo dhan waa furfurmay dheheen, in dabna loogu qabadsiiyaan ka baqaynaa bay tiri, kabriid inna loogu qabto baan ka baqaynaa. Eedo jiingadaha magaaladii oo dhan hadda laga wada waa wada dhalaalaysaa Burco oo dhan hadda way dhalaalaysaa, jiingadaha laga dhisaya. Waxay yidhaahdeen saddex nin baa lagu qabtay oo cararay iyagoo gubi raba la qabtay. Maxaa marka keenaya? Dowladdanaa musallaftay, dowladdan Garxajis markay musallaftay waxay rabtaa inay ku dawarsato oo adduunka iyo caalamka ilmaadeerayaan inay dhaqaale ku weydiisatay rabaan, oo islaamahan masaakiinta meesha intii la burburiyo wax yar looga dhiso, hadhow looga waabo sandaqada in loo waabaa la rabaa, hadhow inta kalena iyagu iska afka iska marayaan. Meesha waa lagu kululaaday, iyagaa gubay. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, xagee lagu arkay? Weligii 34 years baad joogteene, weli ma maqasheen meeshanaa la gubaya? Dadka cadownimada noocaasa ku dhaqmaya maxay yihiin? Ma huwan baa talow? War malaha waa huwan, laakiin waa huwantee.
Warbal garaacade ilma adeer, horta bal 10 gaadhsiiya meeshan iyo waryaadhe. Ilma adeer dab horta ku booba, ku booba, afar qof oo ku boob, saa ugu booba. Meesha qoladii wax dhihi jirtay huwan wey, wax walba waxay dhihi jireen waa huwan. Wax allaale waxaan aad ugu qoslaa haddaan idinla kabto, wallaahi billaahi been idin sheegay, waxaan ku qoslaa maalin dhoweyd mid Yusra Harti ah baa meel soo qabsaday, hoos baan joog, abaar baan dhegeysanay. Marka qolo iyaga ah, qoladan Habar Jeclaah buu usoo qabsaday. Waa ayaamihii magaranaysaa odayga Cabdiraxmaan la waayey bay ahayd, oo odaygan Muuse Cabdille la waayey ee Ciro. Waa maalmihii la waayey oo halkaa saddex shanta beri la raadinayay la baafinayay. Anigu marka ragga baafinta ku jiray baan ku xaslaa, bal odaygu meeluu jaanaya cirib dhigay aad soo wardoonti. Mid baa nafar baa soo qabsaday Yusra Hartiga meesha, Ilaahay amarkii. Marka waxaan aad ugu qoslay mid baa marka wuu hadalkii buu damcay inuu qaato. Markuu hadalkii boobay baa wuxuu yidhi mid intuu soo boday, "War wax naga deji, waa huwane." Marka wuu sheegay, "War ma ahi," buu yidhi, oo wuu sheegay. Markaas, "War waa huwantii caadiga ahayd matii, laakiin huwantii kalaa tahay ee digniyo." Marka horta huwantu waa cabsi cabsi aan sheeg. Huwantu waa dad qadiyad leh, la yaqaano. Huwan qofku markuu maqlo maskaxdiisa 10 su'aalood baa kusoo dhacda. Macnaha maskaxda bini'aadanka ah oo magacaa maqasha 10 su'aalood in ka wada ama 100 su'aalood bay one second isku weydiinayaan. Huwantu ciyaar ciyaar maaha. Magaca huwan ciyaar ciyaar maaha, ilma adeeraya. One very strong waxa weye position bay taagan yihiin. Qofkaasi waa huwan haddii lagu yidhaahdo, dee qaar baa muraara dilaacayaba, waa xaqiiq. Marka huwantu way kala duduwan yihiin, weliba dad ragga bayuurka ah oo kuwa saxda ah dee markay meesha soo galaan yaa waa iska garanaysaa de yaa. Aad baan idiin salaamaya, bal garaaca garaaca. Horta halkaasaan kaga tegaya. Bal maamooyinkan in yar idiin dhamaystiraya, ilmaadinaya, in yar baa idiin dhamaystiraya. War maya, isku ilaalin maayo. Warniyow ninkani horta, warniyow kan horta waxa weeye bahalkeerka ah inaadeer Yusra Harti baad, war bal soo qabso. War ninkan kan Yusra Harti, inaadeer gacali, bal soo qabso. Isku ilaalin maayo, war baan wadaayo, warka aan dhammeeyo. Ma hadal ba maxaad rabtaa inaad warka iga dhex gesho? Warar badan baan hayaaye, bal hadal inaadeer, hadal oo kula hadli maayo, deg inaadeer gacali, aan dhammeeyo.
Anigoo gara.
Maxaan isugu ilaaliyaa soo kusoo, bal hadal wakaas, maxaad rabtaa inaad tirahdid?
War ii waran, ii waran mew dee imika hay waxaan qalbijab ka badan inaad waa ku arkayaa oo waa qalbi jabsan tahay horta.
Maxaan ka qalbi jabsanaynaa? Bal ii sheeg waxaan ka qalbi jabsanaa.
Niyow dee kaale inaad Niyow dee kaale inaad waxa ku weydiiyey Cabdikariinow, hadda adigii baa reera ka hadlaya, reera falaqaynaya, guryahoodii ka hadlaya, ilaa iyo maa every second day halkaa usoo fadhiya ee reer hebel ee Yusra Harti habar maxbuus. Adigiibaa halkan madhaa isla fadhiya oo reero unbaa saa u kala hadal haysaa. Hadda waxaad lee waa nala hadal hayaa, reeraa na hadal haya. Niyow kaalay, meelaas dhegeyso horta inaad ileel qofka bini'aadamka xitaa ilaa horta qofka bini'aadamka
Inaadeer maya, horta dhegeyso. War bal sug waayahay hadda war horta sugdaya, horta bal murka galinayo inaadeer. Annagu eeg, waa run, waa ka hadlaa dowladdiinana, waxbaan ka sheegaa, weliba dowladda Garxajis baan wax ka sheegaa, laakiin anigu si bahalka yaraa ma sameeyo. Idinku weliba qoladiina hadda weliba kusoo biirtay saxadda kusoo biirtay, dee waxaan u malaynaya afka unba idinkaga hadhaye. Niman dagaal naga dhexeeyaati, falanqayntuna waa naga dhexaysa, laakiin in ma garanaysaa si hoose oo ma garanaysaa ma jecelin. Anigu siyaasad un baan ka hadlaa meeshana, system iyo dowladnimo iyo waxaasaan ka hadlayaa. Reer miyaad aragtaan kusoo hadal qaadayo? Ma nimanka halkan qoladiina maxbuusiinta halkan jooga Dhulbahante iyo waxaad tirahdaan wax aanan garanayn baaba idinku akhridaan. Anigu laakiin waa idin ogola inaan falanqaysan, anaa idin ogola inaadeer qol soo furo, falanqee. Maxaad ku dari lahayd? Waa yahaan war baa ii socday hadda. Bal adigu waxaad ii dhihi lahayd, anigu hadda waa ku dhegey, dulqaadaan kugu dhegeystay iyo saasaanba kuu soo qabtay. Bal hadal inaa adeer gacan dhamayso.
Haa, daba inaan
Warkaasaan rabay inaan dadka u dhameeyo.
Anu haa, waxaana kuu falaqaynba oo aanan adiga isugu kaa dhibin, aanan qol usoo furanba oo ilaa caawa aanan kaaga hadlinba. Waxaabay tahayba inaad eerda anigu dadba kuma arkaba, sababtoo ah de qof markaad waxa weeye
Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaano, kani wuu ciila, kan waayo arag laleeyahay waa nin ciilano, maaragtay, uu iska caytamaa, ma ogtahay sida naagu caytamaa. Midda kale Qolalkooga, midda kale qolalkooga, midda kale qolalkooda kuma soo
Haa, ma caytamo.
Maba jirtoba.
qabanayaan, wayna caytamayaan.
Qolalkooda way caytamayaan, kumana soo qabanayaan.
Maya, waa reerkan Absolutely. Maya, anaa inaad ku garanayo dabeecadaha noocaas waa aqaanaay.
Haa.
Waa ka gobsanahay inaad ha hadlay usug muurka uga waay hadal inaad.
Haa, inaad war dee garad waynu isnaqaanaa dee, anigu de nacay tooma ihi. Dee horta Cabdikariim, inaad anigu dee sabab aanan kuu falaqaynaynba jirto oo aanan de waqti kugu luminaynba oo aanan de waxa weeye share outka intaa leeg aanan kugu samaynaynba. Markaan dee waxa weeye aan dee inaad qof tahay jira aan ku aqaano ama qabiil jira aad tahay oo dee sida reeraha dee waaweyn ee dee Soomaalida ee dee loolama qabiilada ee dowladaha leh, sida iminka dee Puntland oo kale, majeerteenkaas oo kale, dee iminka nimankaa dee Habar Gidire waxa weeye deegaamada leh, dee maamulada leh, kuwa dee Baydhabo jooga, waxa weeye sida Somaliland oo kale, nimankan DDS leh, nimanka waxa weeye isteedada dee dadka waxa weeye diiwaangashada dee magaranaysaa dee.
Galmudug eeg, eeg, Galmudug waxay u yaqaanaan Habar Gidirna ay leedahay. Waa 39 qabiil baa degan.
Maya. Maya. U yara ka walaale, u yara kaadi ninka Su'aal baan weydiinaya.
Dee haye. Galmudug Ma laha.
Shalay War sug, shalay sawdigii markaad buurta fuulaysay lahayd harti baanu walaalanahay, ma maantaad markaa inkiraysaa markaa in adeero?
Ha dhameeyo inaad.
Haa, muudgal waa anaa kaaga jawaabay, muudgal anaa kaaga jawaabay.
War Cumar, waa la yaabanaya inaad war huwanba nala ahay war horta adduunka Ilaahay waa la yaab.
Eeg, jabhadda aad maanta abuuratay waa Burco nin habar jeclaa ku dishay dee.
Cabdikariim ma hadlaa.
Maya, maaha wixii runtaa lagu sheegaya.
Ma hadla Cabdikariim Ma hadla inaad
Dee ma lagu sheegaa runta?
Cumar ha dhameeyo.
Hadda hadla waa hadashidin.
Cumar ha dhameeyo inaadeer macaan, bal inaadeer weyn dhahay wuxuuna dhahaya, haddii kale waa iga hor isug inaadeer waa ku siinayaa.
War waxaan hadalka ha ka sugina, waa waxan saqajaane, waxaan maaragtay hadalka ha ka suginaya khayr.
Isug inaadeer cagta ilmaadeer rayaalo dee isuga gabdho hablo habluhuniyo inaadeer isug ha dhameeyo, ha dhameeyo ninka way haye dhameey inaadeer.
Haa, inaadeer waxa weeye inaadeer qabiilada aan darees kale ma tihid, sababtaasaan kuwa hadal haynayna.
Aniga
Wuxuu yidhi maalinta shalay marka buurta fuulaysay soodigii Yusra Arti sheeganayay waraada shalay anigu nin dan labaan ahaa oo kuga awrkacsanayay, waxaan diiday inay furmo badan nagu furmaan. Sababta aan waxa weeye adiga kugu awrkacsaday adiguna aad iga aqbashay taasay ahayd. Maanta anigu waxa weye dantaydu waan gaadhay kaasuf waayo anigu waxaan rabay inaan doorashada aanan dhaqaalaha doorashada ku bixin, inaan dagaal iyo howlaha isticmaalin. Adigu laakiin waxaas lahayd ninkani waxa weeye doorasho iyo waxbuu garanaysaa dagaal, adiga dan baa kugu jirta, laakiin aniga danta igu jirta waxay ahayd inaan doorashada ma qabsado dee cid aan adiga inaan waxba iskaga kaa tirinayn oo aanan waxa weeye
Marka waayo aragow inaad Yusra Harti marka inaad Harti sheegatid waa ku dulgaadhaysay baad ahayd macnaha.
Ama anigu waa kugu dangaadhay in adiga ku busteeyaan kudha ama inaga waxba nagama dhexeeyaan, adigu deegaankaaga joog, maamulo deegaankaaga, maamulkaaga yar samayso, aniguna horta aan xagga ka soo dhammaado, markaasaan isku imanaynaa. Waad iga yeeshay inaad marka waxa kuu sheegaya inaad horta waxa kuu sheegaya maanta nin baa la dilay, waa runta, nin baa la dilay, Burco nin baa lagu dilay, anaa kuu sheegaya hadda. Laakiin ninkii la dilay iyo laba tobanka adiga kaa dhintay waxay ku tusaysaa anigu inaan kaa saamayn badanahay adiga shaqsigayga oo anigu inuu adiga dahab ku yahay oo adiga kaaga uu ka wanaagsan yahay. Laakiin adiga kuwaaga dhinta ee waxa weeye labaatan labaatanka iyo waxa weeye toban tobanka u dhinta.
Isku bax, isku bax, isku bax.
Aag
Niyo habaarka dib horta habaarka jooji niyo horta sida caadiga noola hadalo.
Isku bax waryaa, kuwaad jeceshay la hel, kuwaad jeceshay la hel, iidoorka la hel, iidoorka.
Habaarka horta jooji.
Muudgalda inaad
Yusra Harti.
War bal in maadeer gabadha in maadeer ha dhameeyo inaad ha dhameeyo.
Wareedha ninka dhintay waa nin annaga waxa weeye gudahayga ku dhintay, waxa weeye laba nin oo si kamaa xabad ugu kala dhacday oo waxa weeye is afdhaafay ba ahaayeen. Waxa weeye hawshaana ciidamada amniga iyo laamaha amnigu gacanta ugu jira hadda waa xidhay, xabsiga Burco ku jira, waa la baarayaa. Waxa weeye dadkii uu ka dhintay, ehelkii uu ka dhintay, inankaa dhintay Allah u naxariisto, muxuu kaa dhintayna waxa weeye waa laga xaajoonayaa. Waxa weeye haddii dil noqotona waa la dilayaa, hadday dee waxa weeye xeerar iyo wixii qabiiladu u dhexeeya ay ka dhexeeyaan oo dad waxa ka dhexeeya ay yihiinna dee xeerarkii horun baa la marayaa. Laakiin adiga kuwaaga dhintay ee tobankaa ee dhintay ee qaadka majida qaadkaa isku dilay maanay ka saamayn badan, waxa weye waxaa ka saamayn batay halkayga nina dhintay. Sababta waxa weye waxa keenaya anigu inaad dowlad baan ahay, system baa jira, in nin dhinto oo ummaddu la yaabto, Burco nin baa ku dhintay ummaddu la yaabto, waxa weeye waa heer aan gaadhay ma anigu aan gaadhsanay. Laakiin adiga inay toban maanta mijiqaada ku dhintaan aad hadda ka hadli kari weydana waxaa keenaya inaad eeg hadda eegde waxaa keenaya liidnimadaadaa keenaysa because of waayo adigu dowlad ma tihid. Dad waxa weeye maalin walba waxa weeye toban iska dila, maalin walba waxa weeye iminka fiqo fuliyo habeen walba isku dila, waxa weeye Buuhoodle waxa weeye inta khamri cabaan isku dila, Laascaanood inta qaad soo qaataan isku dila, waxa weeye meel kasta. Waayo dadkani waxba ma haystaan, dowlad ma jirto. Waxa weeye dowladdii idin talinaysa waa idinka ka yaacay, Puntlandtii waxa weeye idin xukumi lahayd walaalihiina waa idinkii diiday. Waxa weeye marka inaad waxaan kuu sheegayaa War ninkaa dhintay dowladda gacanta ku haysa, ninkaa wax dilay waxa weeye maandarka dowladda gacanta ku haysa, ninkan dhintana waa la aasayaa. Ilaahay ha u naxariisto, addoon wanaagsan buu ahaa, waa la.